Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyadii aad nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idila socotiinaysaa anigu Afiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorka roo warkeena caawa. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay madan su-aala lagu weydiinaya sheegay inaanay suuragal ahayn in Soomaaliya la aqoonsado oo ay Soomaaliya noqoto laba dal. Geesta kale, Madaxweyne Biixi ayaa ka jawaabay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilka ra-iisul wasaarenimo. Xuska 33aad ee maalinta dalxiiska adduunka ayaa sanadkiiba hal mar lagu qabtaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaankaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa xeerka doorashooyinka ka saaray kootada haweenka iyo beelaha Gabooye. Mada booliska Soomaaliya u daatay guri uu degan yahay ganacsade reer Awdala oo ku yaala magaalada Boorama. Dowladda adduunka laga aqoonsan yahay ee Yaman iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa ku heshiiyey inay isdhaafsadaan 1000 maxbuus. Kuwaasi waa qodobada ugu doorka roo warkeena caawa. Haatana waxaad kusoo dhawaataan warkeeni oo dhammaystiran.